Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay safaarad ka furan doonto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xafiisyo ka hirgelin doonto qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Ciise Xaaji Cabduul ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, countiga Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey telefishinka Somali Channel ayaa ka hadlay dib u celiska qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Elyaas Barre Shiil ayaa carabka ku dhuftay in qaxootinimada aysan ahayn mid ku habboon, sidoo kalena aysan ahayn arrin bulshada Soomaaliyeed ay ku faani karaan, waayo qaxootinimada ma ahan mid loo asteeyey bulshada Soomaaliyeed ayna xanuun ku haysa isaga, maadaama qaxootiga ay ku nool yihiin deegaanka isagu laga soo doorto. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dib ugu laabtaan dalkooda si ay horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ugu qayb qaataan.
War dadkan wakhti badan baa ka dhumaya. Soomaali waxay tiri hanti ay macaan waa midaan hooy laga oran. In lagu celiyo iyakay dan u tahay, annakay dan noo tahay, waxay dan u tahay Soomaaliya, caalamkay dan u tahay. Hadda bilmathalin oo kale 200,000 ayaa dhinaca Faafi keli ku nool. Faafi oo dhan waxaan nahay 95,000, 95,000. Iyakana waa 200,000. Dadka hadday sii joogaan hadhowto waxay dhahayaan waxaan rabnaa inaan noqonno Kenyan. Xildhibaannimadu waaba naga qaadanayaan, anaga ma ogolaanayan taas. Iyaka waa isku ogolaan waaye. Fiir maanta dad joogo muxuu ahaa Baydhabo intay guuraan Beledweyne looma ogolo. Dad Beledweyne joogana looma ogolo hata Xamar inay imaadaan. Waad garanaysaa runtii baa sheegay Soomaaliya mugta in runta loo sheega la rabaa. Iyadii baaba isku ogoleen inuu dadkooda meesha adiga nasiib baa wanaag baa u subisay dhowr iyo 20 sanaad hasi. Hataa ha ahaadaan Soomaali walaalihiin ha ahaadaan, laakiin qoys qoys iyo wax baa loo kala baxaa. Ani ma rabi meeshii aan degnaa in laga xogo. Yes, waa caadi. Aniga waxaan jeclahay inaan runta sheego, ma rabo inaan dhadhoobo. Laakiin hadday tahay wanaag wax Soomaali u sameeyey mise u samaynayo mise haddana u samayn doono, waa annaka haddaan nahay Kenyaanka Soomaalida. Waa walaalaheen, waan jecelnahay, kama maarano.
Dhanka kale, xildhibaankan ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya ka jirto, waxa uuna sheegay inuu aada ugu xun yahay dhibaatada dalka ka jiro, loona baahan yahay in la dhiso ciidan xoog leh oo dalku idil u wada suman yihiin si looga hortago dhibaatooyinka dalka kusoo noqnoqday.
Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaalida. Ilaa waa ilaa inay wanaageeda la hagaajiyo waa muhiim. Maalintay Muqdisho intii la habeeyo ciidan isku dhafan oo 4.5 oo wejigii Soomaaliya loo habeeyo, bliis oo saasoo kale iyadana 4.5 loo habeeyo, asluubta loo hagaajiyo, police stationmaha kulle la hagaajiyo, garsooraha la hagaajiyo, oo aananu Muqdisho nin kastoo Soomaaliya kan aad 0.5 ku tilmaamtay, kan aad u malay inuu dadkiisa u badan yahay, kan maaragtay dadkiisa ku yaryahay, free loo soconi, aan qarax jirin, dhibaato jirin. Soomaalina waa dad aad iyo aad ganacsiga u jecel. Magaalada ee ifto Soomaaliya way hagaagi, mid baa la noqonaya. Laakiin dadaalkii aaway? Dadaalka waa in la muujiya.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Elyaas Barre Shiil ayaa waxa uu ka warbixiyey qabanqaabada dalka Kenya ay ugu jirto inay dib ugu furato safaarad dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Kenyana ay xafiisyo ka furani doonto magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Hargeysa si ganacsiga iyo danaha Kenya ay ka leedahay Soomaaliya guulo loogaga gaaro.
Haddana kollebo aniga naftigay guddigayga dhowaan waxaan imaan doonaa, waxaan tegi doonaa Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa. Sidaa ogsoon tahay waan furaynaa muxuu ahaa safaaradda ayna Muqdisho, xafiisna waxaan ka furaynaa Kismaayo, midna Garowe, midna Hargeysa.
Marka saddexdaasi xafiis
Waxaan u furayno waxaa mowqifkooda waxaa way danahaynaa ku jirtaa. Soomaalina way heshiisay, mala heshin.
Inaad xafiisyo ka furataan.
Fiiri, waxaan ku weydiinaya hay-adaha samafalka mise xafiis bay furtaan? Kumaana kun maxay u furaan? Maxay rabaan inay dadka gaaraan, soo ma? Anagana dowlad baana inaan dadka gaaraan rabna. Kala tashi waa lagala tashaday, dhib malaha, iyakay dan u tahay, anagana dan bay noo tahay. Ma garatay? Hargeysa ama saas sanay yaa la kala qaata alaabta, waa la kala joogay. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waa wala hadlaysaa, laakiin anaka danaheena meesha ku dhumaya, soo maha? Kenya ahaan danaheena ku dhumaya. Garowey amasa Kenyan baa laga qabsado oo pirates qabsatay oo hadda waa haystaan. So danaheena ku jiraan. Kismaayo danaheena ku jiraan. Muqdisho waa magaalo madaxdii, ma garatay? Anaga siyaasadda hoosay Ay Soomaaliya leedahay ma gelayno.
Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.